Waxaan hubaa tan iyo shalay in wax badan laga hadlay oo ku saabsan kaalinta warbaahinta ku leedahay nabadeynta ama hurinta colaadaha, dowladnimo wanaagga iyo waxyaalo badan oo la mid ah. Waxaan soo diyaariyey presentation dheer markii hore. Presentationkaas waxaa igala qurux badnaatay saaka inaanan sidii khabiir idinkagala hadlin miidiyaha iyo noocyadiisa kala duwan iyo waxyaalaha laga rabo iyo sidee maaragtaa ay wax ugu daraan nabadgelyada iyo horumarka bulshada. Laakiin waxaan jeclaystay inaan idinka tuso a different angle. Xoogaa saaka waxaan rabaa Ingiriis iyo Soomaali inaan isku qasisiyo, saaxiibadan meeshaan fadhiya laftirkooda ay u fahmaan waxa aan ka hadlayn. So instead of talking about and presenting on the media, I decided that I will tell a different angle. And that angle is the angle of storytelling and somebody who uses media. Yeah? Inaan ka hadlo markaas qof miidiyaha asaga isticmaala si uu u sheego fariinta uu diraayo, anglekeeda inaan ka hadalno. Ilaa anigu ma ihi wariyena, ma ihi miidiyana kama shaqeeyo, laakiin shaqada aan hayo miidiyaha waxay ku leedahay saameyn weyn si aan u gudbiyo fariinta aan rabo. Marka aad fariin gudbinayso, marka hore waa inaad taqaanaa your audience. You have to know your audience, dadka aad u gudbinayso fariintaas. Waana inaad taqaanaa miidiyaha noocee ugu habboon oo aad ku gudbin kartaa fariintaas. Saddex sheekaan rabaa marka inaan idin sheego. Tan koowaad, I'll tell three stories about how media is used. The first one is when I was appointed a minister. Just one week after I was appointed, I had to go to Brussels to meet with the EU.
Translate this behind that. Waxba English isku dhigin. Without translating this.
English is easier for me too.
Dadka in loo turjumo marka
Dadka kaale u turjum marka. Waxaan tegay Brussels si aan ula kulmo EU-da. EU-da waxaan rabay inaan kala hadlo arrimo muhiim ahaa markaas taagnaa. Meeshii baan tegey, waxaa ag fadhiya safiirkii iyo qof kaloo safaaradda ka socda. Dhinacoodii waxaa fadhiya shan lix qof oo senior ah oo ay ku jirto safiiradda hadda EU-da u fadhisa Xamar, markaas halkaasi joogtay, iyo dhowr qof oo supporting staff oo ka dambeeya. Arrinkii aan u imaaday inaan ka hadlo, markii aan ka hadlay, EU-dii waxay iga deen waayeen su'aalo ku saabsan xiriirkan iyo isjacaylkan cusub oo ka dhexeeya Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Isaias. Waxaa wax liiga weydiinayaa, ciidan miyaa idiin jooga ee la tababarayo Eritrea? Arrintaan u imaaday tan ma aha, laakiin Waxa ay rabaan inay ka hadlaan oo ugu muhiimsan waa issue-gan. Jid dheeraan helay oo fiican oo aan uga jawaabo hadda, jawaabteeda hadda diyaar uma ihi, laakiin jawaab ku habboon arrintaas oo weliba xog ogaalnimo badan ay ku jirto oo information markaas dee aan markaa bixin kara ku habboonaa baan siiyey. Laakiin weli wejigooda waxaa ka muuqata inaysan ku qancin. Waan ka soo tegay, Xamaraan ku soo noqday. Su'aalihii weli waa isdaba yaalliin, waa isdaba socdaan, meelo kala duwan ay ka imaanayaan. Waa ku khasban tahay maray noqotaba in aad jawaab ka bixiso. Madaxweynihii waa la soo hadlay, wuxuu yidhaahday arrintan inaad ka hadashid waa loo baahan yahay. Okay, arrintan haddaan ka hadlaayo, xaggee miidiyaha ku habboon oon kala hadli karo maxay tahay? Maxaanse u sheegi karaa? Waxaa soo raadiyey BBC da, waa oggolaaday inaan ka jawaabo su-aashooda. BBC da markaan la fadhiistay oo ay su-aalo badan soo wareegeen, meeshay u socdaan aniga waa ogahay, waxaa la keenay su-aashii iyada ahayd. Waxa wax la iga weydiinayo waa dagaalka Tigray. Waxa annaga sir kale ma qarsanaynee, waxa aan rabno waxaa weeye nimankan iyo dagaalkoodii Etoobiya iyo waxa meelay ku dambeyn doonaan ma naqaano. Sidaas daraaddeed ma rabno inaan ka hadalno, inaan fara gashanno ma rabno. Maadaama aadan rabin inaad ka dhex hadashid oo ka arrintaas, ilaan waxaa ishardinaya quwado kale oo shisheeye oo maaragta, waxay ula muuqataa inaan ognahay waxa aan ognahay wax ka badan. Markaan la fadhiistay, waana gudbin doonaa clipkaas oo arki doontaan, waxaan soo xasuustay maahmaahdii reer Mudugga ahayd oo ahayd: "Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaaye." Videoga markaa fiirsataan arrintaas waa idii soo bixi doontaa. Waxaa la yidhi markaa, arrintan Tigreega maxaad ka ogtihiin? Ma Soomaaliya ku jirta dagaalka? Maxay tahay wax dagaalka Etoobiya ka socda? Muxuu yahay? Jawaabtii ay ku qanceen, Ilaahay amarkiis, waxay noqotay: mar walba oo dariskaagu uu dagaal ka dhaco ama musiibo ay ka dhacdo, ha noqoto mid bini aadan sameeyey ama ha noqoto mid dabiici ah, dee waxaa khalkhal ku jira dariska oo dhan. Marka halkaasaan uga baxay, waxbana umaan sheegin. Tusaalaha labaad oo runtii more relevant ah halkan waxaa conferencigan aan joogno waxaa ka socota, there's a story here. Eventigan aan qabanay halkan oo PDRC ay qabatay waa fariin, waa sheeko, waxbaa la sheegayaa. Maxay tahay wax la sheegaya? Fariinta waxay tahay xusidda maalinta nabadda adduunka oo ku beegnayd 21-ka Sebtembar, sax? International Peace Day. Nice props and kaamirooyin aana hor yaalla, audience aa fadhida. Arrintaas aan isu sheegaynaa. This is a good story. PDRC iyo ciddii support garaysay oo ku deeqday dhaqaale iyo wixii la mid ah ama iskaashi ka sameeyeen arrintan, sida eventigan loo soo abaabulay, ajendaha loo sameeyey, Martida ka soo qayb gashay, khudbadaha laga jeediyey halkan, shaqo run shaqo weyn baa gashay. PDRC waa ku bogaadinaynaa marka hore. Arrinkaas waa arrin aada muhiim u ah PDRC iyo inta danaynayso marka lagu daro ciddii taageeraysa. Laakiin waxaa jirtay sheeko kale oo dhex socotay. Shalay halkan madaxweynaha waa isaga yimid, wuxuu noo furay hadalkii iyo xafladdii, laakiin fariinna wuu gudbiyey. Fariin ayuu gudbiyey. Fariinta waxay ahayd dalkeenna inuu khatar ku jiro. Wuxuu ku daray inay wanaagsan tahay in wixii lagu heshiiyey la fuliyo. Yuu la hadlaya? Dabcan annaga waanu hortaagnaa, aniga sidaan idiin hortaaganahay idinku idinla hadlaya. Laakiin miidiyaha marka ay gudbinayso warkaas oo ay clip soo qaadato, warkaas wuxuu ku socdaa Muqdisho, meel kaluu ku socdaa. Waxaan ka hadlaynaa miidiyaha iyo sida loo isticmaalo moogta. Xafladda la isugu yimid waa sax, wax jira waay, wax been abuura ma ah. Wuu yimid, wuu furay, laakiin fariintaasu noo gudbiyey. PDRC iyo taageerayaasheeda markaas waxay ku contribute gareeyeen ama ay wax ku kordhiyeen peace and dialogue ya oo ka baahsan tan halkan la isugu yimid, ka ballaaran. Wixii ka soo baxa markaas contributionkeedu waxaa lahaa PDRC iyo cidda taageerta. Tusaalaha ugu dambeeya, shalay intaanan imaanin shirka waxaan soo daawaday, aan hubaa in badan oo idinka ahna aada aragteen, nin la yidhi wuxuu yahay la taliyo u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka hadlayay Somaliland waa tagtay, Etoobiya ku biiraysaa, Puntland happy ma aha iyo hadallo noocaas, Hirshabeelle sidaanay tahay. Ninkaas inaan u jawaabo waa rabi. Xaggee isticmaali karaa? Miidiyahee isticmaali karaa? Sidee safarintaas u gudbin karaa in wuxuu sheegaya ay waxba ka jirno huuhaa tahay? Xalay markii laisu yimaaday PDRC Talks, waxaan dhex geliyey hadallo arrintaas ka jawaabaya. Isla xalay iyo saaka markaan soo kacayba, fariimaha ii soo dhacay waxay u badnaayeen qayb kale oo yar oo aan kaga hadlayay kaalinta hormuudka leh oo Puntland ay ka cayaartay isu haynta Soomaaliya. Macnaha audienciga aan la hadlayn iyo miidiyaha marka la isu geeyo, sheekadii aan rabay inaan ka jawaabo waxaa kala weynaatay in laga hadlo arrinkaas oo ah wax qofku ku faani karo, happy uu ku yahay. Taasaa annaga marka muhiim nagala noqotay iyo miidiyahani. Miidiyaha noocyadiisa iyo waxaasoo dhan waa laga soo hadlay.
Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo inaad daawataan aan aada u jeclaan lahaa, YouTube iyo meel walbay ku jirtaa, gabar Nigerian ah oo qoraa ah oo ka hadlaysa the danger of single story, ama khatarta ay leedahay marka sheeko laga fiiriyo keliya hal dhinac oo aadan waxoo dhan si fiican u wada fiirin. Arrinta aan ka hadalnay waa sax. Wasiiradii xalay ka soo qaybgala meesha, wasiirka warfaafinta uu nagala fadhiyo, idinka idinla hadlaayeen, laakiin fariin oo gudbinayeen. Miidiyaha marka faa'iidadiisa waa noocaas. Miidiyaha waxay la tahay in laga soo hadlay inuu u kala baxo noocyo kala duwan oo ay ka mid tahay traditional media oo ah television, radio, journaal qoro iyo wixii la mid ah, iyo haddoo website ay jiraan. Mediahaas traditionalka ah wuxuu usii kala baxaa laba nooc: mid waa private, midna waa public. Kan privateka ah wuxuu ku shaqeeyaa xayeysiinta uu helo. Marka editorial policygooda ama siyaasadda sida waxa ay sheegayaan ay u qaabayn lahaayeen waxay ku xiran tahay marba miidiyahaas iyo cidda iska leh siday wax u aragto, ama meesha uu ku yaallo uu ka baxo iyo siyaasadda ka jirta iyo inay raaligeliyaan. Kan publiga ah dowladdaa lacag siisa, marka waa inuu maraa siyaasaddaas uu ku shaqeeyaa ee dowladdaas leedahay iyo aragtideeda siyaasadeed. Kan social mediaha la yidhaahdo oo ka bilowda qof keligiis camera iska qaaday ama raggan youtuberska iyo gabdhahan youtuberska hadda ku dhammaaday, kuwaas waxay rabaan sheegaan, cid la xisaabtan kartana ma jiraan. Marka miidiyaha cidda isticmaalayso, siday u isticmaalayso, audienciga wax u gudbinayso, intaba waa muhiim. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.